Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay shir aad u ballaaran oo looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaanba qaybo ka mid a gobolka Cayn. Waxaa sidoo kale shirkan lagu soo bandhigay guddiga abaaraha ee gobolka Cayn oo isugu jira culimada gobolka Cayn, ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Guddidan waxay ka kooban yihiin 21 xubnood, waxaana xafladii lagu soo bandhigay sidoo kale goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo weliba Amel iyo ganacsatada gobolka Cayn oo sheegay inay guddidan ay la shaqaynayaan. Waxaa waraalkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Faysal Maxamuud Muuse, Maxamed Deeq Xaaji Xasan oo isaguna ah afhayeenka guddidaasi, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda guddidan loo qabtay. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Cabdicadi Ismaaciil Garaasoofe, maamulaha shirkadda Dahabshiil Buuhoodle, Caaqil Axmed Diiriye Jiijiyo, qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn.
Waa baaq aynu u samaynayno dhammaan gudaha iyo dibadda wixii inaga jooga ee ama muslina ama dadkan iyo dalkan ka dhashay ee abaaraha siday inoogala qayb qaadan lahaayeen iyo gurmadkeedii. Waxaynu nahay guddida gurmadka abaaraha ee gobolkan Cayn. Intaynu isugu nimid inaynu maanta ka wada hadallo oo baaqaa iyo dhawaaqaa aynu sii dayno oo aynu gaadhsiino meel kasta oo dadkeenna wax uga imaan karayaan. Shirkeennani intaasuu ku saabsan yahay.
Duna waxay ka kooban tahay, waxa weeye, tiro ahaan 21 xubnood, 21 xubnood oo gobolka Buuhoodle ka kooban. Bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayay guddidaasu ka soo jeedaa. Waxaan intaa raacinaynaa sidii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad uu sheegay, waxaan baaq u jeedinaynaa inta iminka waxa weeye joogta gudaha dalka iyo dibaddaba. Runtii abaar baa jirta, kuleyl baa jira, biyo la-aan baa muuqanaysa, dhib baa taagan. Waan ku celcelinaynaa, Ilaahay baan weydiisanayna inuu dhibta inaga faydo, laakiin waxaan leenahay aan isku tashanno.
Annagu guddi baanu nahay, wixiina soo gaadhana dadka un baanu gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Baaqayagu sidaas u jeedaa, caalamka oo dhan buu la jiraa, qurbuhuu jiraa, ninkii dee wax tari kara ummadda dhibaataysan oo dhan buu la jiraa.
Marka hore Soomaalidu iyadu waxay ku yururaane daacad haysu noqoto oo ha ka kacdo oo waxa maanta haystaa hore uma soo marina ha garato waxa maanta haysta Soomaali. Ka maanta wax dib ula hadhay waxoogaa haysta ee heli karaya ee dib u hadhaa dhow xaguu la tegi. Arrintaa Soomaalida saasaan leeyahay. Caalamka dhanna waxaanu leenahay baaqa mar walba oo idinku soconaya. Baaqu waa rune, been ma aha. Ilaahay baa gargaar fidiya. Waxaase u baahannahay gargaar baa loo baahan yahay, dadku in bini aadamku inuu isu naxo, isu taakulaysto.
Qaaday haddii la toobad keeno inuu faraj furayo baa arrintaas waa shay lagama maarmaana wey. Waxaa kaloo lagama maarmaan isku baraarujinaynaa, khiyaar badan baa joogta ee dadka in lagu baraarujiyo oo aan niyadu xumaanin oo Ilaahay aan laga quusanin iyo fadligiisa iyo naxariistiisa.
Tanoo kale markay dhacdo ama abaarahan oo kale yimaadaan, dee waxaa waa laysu gurman jiray. Waa in laysu gurmadaayoo dadka gudaha joogaana isu gurmadaan oo isu naxariistaan oo isu ogaadaan, ee dadka ehelka ah ee maaragtay isku dhodhowna ay iska warhayaan, hadday yihiin ee dadka qurbaha jira, hadday yihiin maaragtay maamulada, hadday yihiin qof kastaa wixii uu tari karo inuu taro, hadday yihiin hay-adaha caalamiga, cid kastoo wax caawin karta oo wax geysan kartaa waa inay geysato.
Ugu dambeyntii guddidan waxaa xubno sarsara ka ah cuqaasha gobolka Cayn, culimo awdiinka, ganacsatada iyo waxgaradka Buuhoodle, waana guddi iyagu miisaanla kule deegaanka Buuhoodle. Waxaana guddidan ay sheegeen in maalmaha soo socda ay shaqadooda ka bilaabi doonaan gobolka Cayn iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.